Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeeraalinta oo kaashanayo hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda, in ay tilaab ka qaadaan, xiraanne goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyadan loo isticmaalo ama daawooyinka loo isticmaalo sakhradda, oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kaniiniga loo bixiyey bilibili. Sidoo kalena farmashiyaasha yaryar oo aan awooddooda ay gaarsiisnayn inay ka iibiyaanne, iyagana laga joojiyo inay iibiyaan, bacdama uu soo laalaabtay arrintan ay soo laalaabatay. Isla markaana dadka ku howlan oo shaqadaasi ka ganacsiga ka raadinayo daawooyinka sakhradda loo isticmaalo la xiro lana horgeeyo garsoorka markaasi awoodda u leh.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.